Telefoonkaad kula socota, soo ma?
Yeah.
Let us know when it's ready.
It's already.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin wada salaamanaa. Welcome to another life lesson. Kuliyaddii luuqadaha iyo computerka waxaa kula hadlayaa Macalin Mahdi. Maanta, insha Allah, waxaan idiin soo diyaarnay barnaamij la dhaho Teacher Talk ama macalimiinta wada sheegsasaan, macalinku hadlaya. Insha Allah waxaan doonaynaa halkii goobtii Monday motivation inuu noo galo. Sidoo kale wixii su-aalaad qabtaan ee ku saabsan macluumaadka ama mawduuca laga hadli doono, commentska inoogu soo qora, insha Allah. Markaa su-aal kasta aad qabtaan commentska kusoo qora. Haddaanu waqti u helno waanu kaaga jawaabi doonaa, insha Allah. Maanta haddaba waxaa nala fadhiya Macalin Cadnaan. Saad ula taqaanaanba aad u taqaanaanba, casharada live-ka mar walbuu soo galaa, arbaca kasta ugu jiri jiray. Marka arbacadana weli idiin sii wadi doona, insha Allah. Marka Macalin Cadnaan, welcome. Can you give us a short introduction about yourself? Ardayda ha ku bartaan, casharadaadu bay ku arkaan, taariikhdaada weli lama hayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ardayda dhammaantiin aad iyo aad baa idin salaamayaa. Welcome to Language and Computer College. Way garanaysaan arbacad walba inaan idin dhigo sida Macalin Mahdi dhahay. Anigu magacayga waxaa lahaa Macalin Cadnaan Cabdiraxmaan. Waxaan ahay macalin ka tirsan Language and Computer College. I'm a teacher here at Language and Computer College. I've been a teacher here about 7 months, going on 8 months. Alhamdulillah. It was a wonderful place to work as far as the environment, as far as the teachers, the students, and getting along with everybody here. Alhamdulillah.
Tell us where you're from, when did you come here, family status.
I was initially one of the refugees due to the collapse government of the previous government, the Somali government, back in '88, when there was a war here in Hargeisa. I had left. I went to a few countries. The last country that I was in was Canada. So I spent there about 13 years. Before that, I was in America. Before that, I was in Holland and also Pakistan.
Pakistan.
Yeah.
Mashallah, very interesting. But actually, Holland, because we both labada anigu Holland baan inta badan waqtiga kusoo qaatay marka yaraanteed. Marka alles goed.
Alles goed, alles goed.
Intaad garanaysaa.
Alles goed.
Hollandiiska luqad waa very difficult weyn. Luqad aad u adag weyn. Isku mid maaha luqadaha kale. Marka Canada magaaladeed ka joogtay ama magaaladeed ka degnay?
Waxaan ka joogay magaalo la dhaho Niagara Falls. Niagara Falls.
Xuduudka ku taala, soo
Xuduudka Mareykanka iyo Canada u dhexeeya.
Very good. Marka Hargeysa intee leeg baad joogtay marka?
Waxaan imaaday Hargeysa 2016-kii. Waxaan ka tegay 2018-kii. Kenya yara qabtay arrimo oo family ku saabsan, dhul iyo wax noocaasa. Waan soo noqday 2019-kii.
Okay. Marka iminka Hargeysa aad doonaysa inaad degnaato, aad joogto, mise inaad ku noqoto Canada?
Horta marna Canada kama maarmi kari maayo, laakiin aad baa u jecelahay Hargeysa inaan sii joogo mustaqbalka. Reer baa ku leeyahay Hargeysa.
Masha Allah.
Markaas aabana waa
Aabana waad noqotay, soo Waad noqotay. Mabruuk, maasha Allah, Ilaahay ku barkeeyo.
Thank you, thank you.
Dhowr bilood soo maa?
Aad baa- Very recent.
Very recent. Very good.
Inan yarna waan dhalay. I got a daughter very recently.
Alxamdulillah, Ilaahay ku barkeeyo, maasha Allah. Marka what we want to talk about now, inta badan ardayda waxayna soo weydiisaa, waxaa jira qodobo ama mawduucyo marka luuqadaha la baranayo, siiba marka luuqada English oo kale la baranayo. Ardayda qaar baa koranaysa, "Macalin, waxaan doonayaa sida native inaan ugu hadlo," ama "Waxaan doonayaa, macalin, American accent, American rather iyo British." Marka waan kala doonaan. Aan weligii Maraykanka ma tegin, Canadana weligii ma tegin, laakiinse Ingiriiskaan waqti badan kusoo qaatay, 12 sano. Marka the British accent iyo the Canadian accent ama American baa laisku wada North America oo dhan baa la isku wada rabo. Way kala duwan yihiin.
Waa kala duwan yihiin.
Marka ardayda markay na weydiinayso, intooda badan waxay qoranayaan American accent ayaanu ka jecelnahay. Sababtaad is leedahay waa maxay? Why do you think ardayda ay u xiiseynayaan American accent? Qaarna British way doonayaan, laakiinse badanaa waxaan arkay American, my American accent baan doonaya.
Most of my students, they like, they desire to speak in American accent because of the movies and because of YouTube.
Marka ardayda badanka waxay jecel yihiin inay af Amerikaanka ku hadlaan because of maxaa la dhahaa, sababta waxa weeye filimaanta Mareykanka iyo maxaa la dhahaa, YouTube-ka waxay ka arkaan markaas. Marka mar walba maxaa la dhahaa, af Mareykanka ayaa ka xoog badnaanaya sidaas leeyahay dhaqanka. Waayo sababta Mareykanku wuxuu ku leeyahay faragelin badan buu wadamada badan ku leeyahay. Marka xayeysiis badan uu sameeyaa sida dadka u jeclaadaan.
That's a challenge. Very good. Now there's way jirta horta marka accent laga hadlayo waxaa la leeyahay waxa weeye waa lahjada. Marka lahjada Somaliland dhexdeedaaba lahjada ay kala duwantay sooma? Imika qof Hargeysa jooga hadduu tago gobolada meelo ka mida, haddii bariga oo kale lasii aado, hadallada qaar ma fahmaysid. Marka waxa weeyaan koonfureedka iyo waqooyigana saas oo kale, waxyaalaha qaarkood lahjada waa lagu kala duwan, iyagoo wada Soomaaliya lagu wada hadlaya. Haddana waxa weeyaan ardayda inta badan waxaan u sheegaa anigu waan fahansiiyaa oo idinka macallimiintaba tababarka waan aniga idin siiyo, waad xasuustaa traininga markaan qaadananay, accentka oo waxyaalaha ugu dambeeya la barto. Marka ardayda inta badan waxay jecel yihiin accentka soo horumariyaan, waayo waa wixii quruxdii iyo dhaldhalaalkii luuqadda ayay doonayeen inay markiiba helaan, inay sidii Amerikaanka ama sidii Britishka inay uga hadli karaan. Laakiin ma aha culayska tala saaro, waayo haddii aad intaa yara quruxda dhalaalkun aad isleedahay markiiba qabso, intii gunta hoose muhiimkeed baad waayeysa. Marka iminka tusaalo kale haddaan ku siiyo, iminka from Canada iyo America qofka ka imanaya oo kale, tusaalo kale Australia hadduu tago, siduu fahmay adagta, ama Scotland oo kale ama Ireland.
Very yes.
Marka waxa weyaan iyagoo English ku hadlaya haddana Scottishka iyo Irishka iyo Ingiriiska lahjado kala duwan bay wada leeyihin, haddana kulli waa wada English. Marka waxa weeyaan lahjada taa doonto waad baran kartaa, laakiinse takes years, sanadee qaadata.
Takes years, yes.
Ardayda waxay u qaataan months, doesn't take months. Marka waxa weyaan waa af Soomaaliga oo kale. Iminka Cadnaan, iminka imise sanada af Soomaaliga ku hadlaysay? Weli lahjadii af Soomaaliga reer Hargeysa weli in yar baa ku harsan.
Weliba haystaan.
Haddana Waa lagu fahmaya.
Laakiin alxamdulilah waa la fahmaya.
Marka ardayda intaasaan u sheegnaa luuqadda markay baranayaan muhiimadda waxay horta ma lagu fahmaya adiga qofkan kula hadlayna maad fahmaysa. That's the most important. Marka also there's like waxaa jira luuqadda marka la baranayo lahjadaha kala duwan oo kale waxay leeyihiin something called colloquial language. Colloquial language waxa weeyaan more informal, sida "I wanna", "do you wanna", "I gotta". Marka laba erey oo kale laisku keenaya, erey cusub aan jirin oo formal aan jirin baa laga soo saaraya. Taasoo kale marka laga hadlayo isticmaalka in Canada, percentage ahaan informalka intee leeg bay dadku ku hadlaan? Is it more informal or more formal?
It's more informal. It used to be more formal, but it's surprisingly, even in offices nowadays in Canada, people are speaking informal.
Maxaa keenay?
The reason why it's people are getting used to it and the culture is changing, and it has to do a lot with music. So people are using words in hip hop that they never used to use before. Even people that are in the offices, like the word hustle. It became a word, A normal word.
A normal word. A hustle.
Like, Even a guy that wakes up and puts on the suit and goes to work, has a 9 to 5, he can relate to that word hustle because of the meaning is just anybody that gets up in the morning and tries to provide for him and his family.
Okay, so he hustles to make a living.
He hustles to make a living, yeah.
Marka insha Allah So waan isku dayi doonaa inaanu in badan horta English inaanu ku hadlaysa. Maanta oo kale waxaan doonaynaa introductionka yaro hore. Kolley qodobkan waxaan doonaynaa ama mawduucyada inaan yaro kala duwno. Marka when we're talking about in terms of coming to Hargeysa, for you personally, if you tell me in English, why did you come here?
Why did I come here? Initially, I did not want to come here. It was due to my aunt. She had asked me previously, a few years back, if I wanted to go to Hargeisa. And I refused. Finally, it was 2016, I decided to come to Hargeisa. I liked it very much. I tried a few things as far as businesses, but I was rushing too much. I learned a lot of lessons.
Eventually, I decided just to have a normal job and just since I had a family and just settle down and just have my peace.
Slow down, Peace. And then in another year or 2 years, start another business or try something different.
Yeah, maybe if Allah, by the will of Allah. By the will of Allah, if Allah wills.
Very good. Marka, from a point of view when we're talking about coming to this country, waxaa jira caqabado badan oo dhalinyarteena haysata marka laga hadlayo barashada luuqadda. Caqabadaha hortaagan oo kale maxaa ka mid ah aada is leedahay?
Caqabadaha waxaa ka mid ah oo horta dhalinyarada aada bay u dadaalaan dhanka jaamacadaha, waxbarashada, waxay jecel yihiin in aada wax u bartaan, laakiin badanka waxaa ku xidhan luuqadda. Iyagoo aqoontii haysta, luuqadda si fiican laga yaabaa inaan u baran, waxayna doonayaan inay si fiican u bartaan. Caqabadaha waxaa haysto waa inay dhegeystaan, waa inay wax akhriyaan, bugaag inay akhriyaan, sida kelmadaha indhahooda u badan u baran karo. Weliba waxaa ka talin lahaa ardayda inay YouTube-ka conversationka inaad xoog u dhegeysatiin, live lessonkeena oo kale inaad ka faa'iidaysatiin oo bilaash ah oo Facebooka ka arkeysiin iyo YouTube-ka aan oran lahaa, insha Allah.
Masha Taana waxaan ku darayaa iminka tusaale oo kale haddaan ku siiyo, waxaa jira horta dalkeena marka la eego, marka laga hadlayo waxbarashadeeda, saad iminka sheegta, ardayda waxbarashada aad bay jecel yihiin, way ku dadaalaan, laakiin marka laga eego tusaale oo kale iminka ardayda secondary-ga oo kale ama jaamacadaha, waxaad arkaysaa ardaygii kusoo barbaaray luuqadda af Soomaaliga oo markuu soo gaaray secondary-ga imtixaanaadkiisa form four-ka lagu dhigayo ama lagu qaadayo English, biologygii, maths-kii, kulli su-aalii waxay ku qoran yihiin luuqadda English. Marka waa tusaale oo kale imika you are from Canada ama I'm from UK. Waa qof imika adoo kale jaamacad soo maray oo intaasoo sano wax soo baranayay, hal mar un lagu dhaho imtixaankaagana waxaa lagaga qaadayaa luuqadda Chinese. Dee haddii maalin walba af Chinese lagula hadlayo oo aad dee 10 sano kusoo hadlaysa, haa, la garti, laakiinse macalinkii xiisada kuu dhigay af Soomaali buu kula hadlaya. Buuggii aad akhrisanaysa English buu ku qoran yahay, laakiin waxaa laga yaabaa casharka iyo mar walba sharaxaadiisa waxa weeyaan af Soomaali. Marka aqoonta ardaydeena, an waxaan u arkaa aqoonta ardayda iminka dalkeena joogta 100% qiyaastooda sax maaha, waayo markii dadkan imtixaankii lagaga qaadayo luqadda English, qofkani qiimeyn wanaagsan ama fursad wanaagsan uu kusoo bandhigo cilmigiisa maadsi. Haddii su-aala lagu weydiin lahaa af Soomaali, ha, marka qof walba uu ku baasi lahaa. Laga yaabaa arday badan oo dhacday ayaa ku guuleysan lahayd oo su-aasha fahmi lahayd, laakiinse imika qofkii haddaanu su-aasha fahansaneynba, ka waran, oo isagoo laakiinse xisaabtiina ku fiican, laakiinse Englishkaanu fahansanayn, markaa muxuu samayn karaa? Taas another challenge.
Yeah, waxa weeye wallaahi ardayda horta dib baa ku haysta dhankaas, waayo dee af Soomaali baa lagu soo dhigaa wax, laakiin imanka dalka Kenya oo kale markay yaryihiin primary bay ka bilaabaan, KG bay ka bilaabaan, af Ingiriisiga, luqadda af Ingiriisiga primary bay ka bilaabaan. Hadhowta dee markay aadaan jaamacad ama secondary markay gaaraan way u fudud tahay, waayo luqadii daily schoolka dhexdiisa ku hadlaya.
Practice bay ku sameynayaan.
Laakiin dalka horta dhibaatadaas uu ka taagan yahay. Marka waxaa u baahan yihiin ardayda inay dadaal gaara sameeyaan guryahooda markay joogaan, sidaan dhahay YouTube oo kale conversationka ka daawadaan, practice sameeyaan, filimaanta aada u daawadaan.
Practice Filimaanta anugu xaysiinin, filimaanta dadkaa qoray, macalimiintii, wadaadadii baa nala filimaanta la daawada.
Wadaadintayda filimaanta dee waxa weye filim yaroo de sida luqadda u baran kartid ama inaad dhegeysatid qof, laba qof oo luqadii ku hadlaya.
Waxaa la wada iminka dad badan oo kale waxaa jira muxaadarooyin macalkuwa wanaagsan oo English lagu hadlayo, ama qofka hadduu cunto karintoo kale jecel yahay, Qof cunto karinayo laakiinse luqadda Englishka wax ku tilmaamaya, marka waxaad baranaysaa ereyadii aad adigu jecleed.
Waka. Waka. Ha, waka.
Marka qofku waxaan markuu xiiseynayo kuma adka.
Sax, ma xiiseyn, ha. Qofka markuu dadaalkii keeno, uu xiisadii keeno, uu dadaalayo, uu doonayo, dee waa u fududaanaysa.
Way u fududaanaysaa. Ta kale waxaa jirta arday badan marka laga hadlayo oo kale tusaale caqabadaha ka hortaagan barashada luuqadda.
Saan imanka aada sheegaysaba practiceka.
Ah, practice, yes.
Practiceka ardayda way ogyihiinba dhibaatada ugu weyneyna haysata. Imika haddaan ku yara noqo, intaana taaba la gelinba, tan kale igu soo dhacday xagga qodobka tiri, imika ardayda primaryga lagaga soo bilaabaa luuqadda Englishka. Alxamdulillah, aragta imika dalkeenaba imika way jirta.
Way jirtaa.
Dalkeena imika haddaad aragtid, imikana kayga yar KG 2 buu imika gelaya. Kayga ugu roon KG 2 buu gelayaa. KG 1 ilaa imika English baa wax lagu soo dhigay.
Maasha Allah.
Oo Englishkii af Soomaaligii waa laisku dhex badaya, laakiinse majority English baa loogu dhigay wax. Marka isagoo macal baranaya xisaabtii ama af Carabigii ama hadaladii kale, haddana macalimiinta qaar baa tilmaamihii English bay ku siinayaan. Marka waxaad arki doontaa kuliyadeen oo kale, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib baahida kuliyadaha luuqadaha loo qaba inay yaraan doonto. Taasina waa alxamdulillah, waa arrin wanaagsan. Waa inay kuliyadaha luuqadaha Englishka inay baaba-aan is actually good news. Macnaheed waxa weyaan bulshadu way fahantay luuqadda, way ku hadli kartaa, uma baahna markaa macalimiin luuqadda dhiga. Tala doonayaba waa halka la gaarayaba another 10, 15 years. Inankayga oo kale markuu gaaro form four, dhowr iyo toban sano, 10 sano kadib meelahaas ama 12 sano kadib, waxaa laga yaabaa inaan u baahanba kuliyad luuqadda barta.
Oo gaar ah.
Oo gaara inuu tago, ama private inuu raadiyo, ama online ha ku barto, ama fasalaha xaadiro, ma baahanayo. Marka taasina waxay keenaysaa laba arrimood. Dadka qaar baa u arkay kornaya berigii hore Facebook dadka wax walba iskaga soo qori jiray. Markaan kuliyaddaa bilaabay, qaar baa kusoo qori jiray, "Waa maxay dadkan luuqadda gaaladaad baraysa? Maad tafsiirka bartid, maad xadiidka bartid, maad siirada Nebiga sal slam bartid?" Marka waxaan ku oran jiray, waxaasoo dhan culamaa inoo joogta. Anu wixii cilmigaan hayo waan idiin soo bandhigay insha Allah. Anigaa macal arday, aniga laftigayga weli ardaya marka laga hadlayo dee diinta. Weli anigu cilmi aan gaaray aan dadka bari karo wada, sida Sheekh Dirir oo kale, Sheekh Mustafa oo kale, Sheekh Barbaraawi oo kale, dad badan oo culamo waaweyn baa dalkeena jooga. Marka waxa weyaan, laakiinse luuqadda marka laga hadlayo, waxa laga hadlaya waxa weyaan anigu hamigaan leeyahay ama dhibaatadan jecel inaan xaliyo waxa weyaan waa shaqa la-aanta. Problemka number one Hargeysa markaan nimid, imika 7 sanaan jooga Hargeysa, alxamdulilah, shaqa la-aanta ina la xaliyo. Problemka adiga arkay challengeka dhalinyarta haysta, iyagoo jaamacadii soo dhameeyey ama intaasoo san wax soo baranayay, markay kasoo baxaana fursad shaqo inta helaysa waa yarta. Inta CV maalin walba laga keeno waad ka naxaysa. Imika xaalad baanu gaanay, dhawaanba beryahanba waanu joojinaba, waayo dadkiiba aada usoo badanaya. Waxaad moodaysaa inay shaqa la-aantii soo yaro korodhay. Laakiinse waxaa laga hadlaya waxa weeyaan marka la eegayo oo kale, marka dadku luuqadda bartaan, waxay noo furmaya suuq kaloo cusub. Iminka sida Carabta oo kale aan ugala macaamili karno dad badan oo luuqadda Carabiga ku hadlaya. Sababta iminka suuqa Dubay noo furan yahay waa maxay? Dadkii spare partyada Kenya, kuwii gawaarida Kenya, kuwii alaabta raashinka Kenya, kuwii furniturada Kenya, Turkiga iminkaa la yaro baranaya. Laakiinse dalalka Carabaha oo dhan waxaan u baahnay o dhan waanu kasoo iibsan karnaa, waayo dad badan oo luuqadii garanaya oo u tegi kara goobahay wax kasoo iibsan lahaayeen oo la heshiin kara oo la macaamili kara oo luuqadii fahmi kara ayaa jooga. Marka Englishka lagu hadlana, intaasoo dal oo kale oo badan oo tiradoodana la koobi karayn baa inoo furmaya insha Allah.
Maasha Allah.
Marka taasaa la doonaya. Marka imika waxa weeyaan businesska waxa lagu xireeya waxa weeyaan wax soo saarka dalkaaga iyo ganacsiga daga dhexeeya dalalka kale. Waayo imika dalkeena tiradiisa way yarta, kuma filna ina shaqo abuur intaa leeg laga soo dhex saaro tiro yaro kooban. Waa ina businesska loo saari karaa export oo dibadda wax loo dhoofin karaa, shaqo abuur laga heli karaa, ina service loo qaban karo dad dibadda joogo kale. Iminka India oo kale number one waxay u tahay call center. Adiga arkay sooma Canada imika inta badan waa lagula socdaa sama.
Waa kasoo shaqeyn jiray.
Adaa waa kasoo shaqeyn jira, waa kasoo shaqeyn jira, ha. Call centerka dhalinyartu ay taqaanaan umalaya call centerka inoo yar sharax.
Maalinta koowaad xitaa call centerka ka shaqeeyey, right away waxaan fahmay de wuxuu faa'iidooyinka uu haysto call center laftigii. Waxyaalaha hadda ka hor ka fikiray oo wadankan u wanaagsanaan lahaa ina call center la keeno oo shirkada la soo heshiiyo, waxyaalahaas way wanaagsan tahay. Dhanka de shaqada iyo waxaas, horta dalka wuxuu soo maray dhibaatooyin fara badan uu soo maray, ilaa iminka dhibaatooyinkaas lama xalin. Insha Allah Ilaahay uma xalin karo. Dadkana, madaxdana waa inay dadaalaan. Marka dhalinyarada aada bay u dhibaateysan yihiin dhanka shaqada. Marka Inta laakiin dhalinyarada waxaan la talin lahaa oo horta risiqa dhanka Ilaahay buu ka yimaadaa, shaqadana Ilaahay baa keenaa. Adiguna waa inaad dadaashid, wax walba kala hadid, soo raadisid dadkaa garanaysid, saaxiibka, walaalka, adeerka, dad qofkaa garanaysid weydiisid shaqo hagee ka heli karaa, Ilaahayna beriday.
Dhaqdhaqaaqana qofka sameeyo.
Ha, intaanan de aana shaqo helina inaad adiguna dee sii diyaarisid, wax sii baratid, haddii luqadda af Ingiriisiga tahay, haddii ay tahay xirfad kale aad doonaysid inaad baratid, aad ku shaqo tagtid oo ka mid ah waxaad soo baratay. Markaas taladaas badan.
Exactly. Marka exactly, xirfadaas horta waa muhiim. Haddaanu kasoo qaadno qodobka call centerka oo kale, iminka India, halkaan kuu sheegay waxa weeyaan call center ahaan iminka markay u shaqo tagto qofkaas markuu shaqo tago, waa meelaha loogu shaqo tago ugu ama kaalinta labaad mise kaalinta saddexaad buu India ku jira shaqa abuurka. Waa call center. Servicekay bixinayaan waxay bixinayaan shirkadaha adduunka oo dhan. Iminka bangiga Canada ku yaala call centerkiisa Canada kuma yaala, waa call center India ku yaala ayaa lala heshiiyey. Wixii customer bangiga Canada u jooga, Canada degan, markay dhibaato ama wax loo xalinaya ama wax u baahan ama xaysiis ama wax laga iibinayo, qoladaa ka India joogta ayaa u shaqeynaysa. Marka lacagta Canada ay kasoo baxaysa waxay imanaysaa India loo diraya. Marka India waxay keenaysaa dhaqaale abuur call centerkeeda. Marka tusaale oo kale kaasoo kale noqonaya. Marka waxa weya iminka serviceka haddii loo bixin karo ama la siin karo dalalka dibadaha, iminka dhalinyar badan oo kale, iminka waad aragtay madbacadahan designada sameeya. Dee iminka dhalinyarta halkaa joogto oo kale, haddii la fahansiin lahaa luuqadda, si fiican u garan lahaayeen, bartaan sida website-ka oo kale, Fiverrka oo kale, Elance oo kale, Upworks oo kale. Elance imika Upworks isku bedel, Elance-kaaba imika Upworksa. Marka Fiverrka oo kale, ina yaroo dhalinyaro Hargeysa Somworks buu imika bilaabay. Servicekooda haddii halkaa soo bandhigi lahaayeen, dad badan oo dibadaha u jooga oo customer oo wax u baahan ama hawl loo sameeyo, brochure ama website ama logo ama waxay doontaa noqoto. Laakiinse qofkan hadduu luuqadii fahmayo, dadkan wuu la heshiin karaa. Marka waxaan ujeeda waxa weyaan luuqadda barashadeeda waxay ku furaysan albaabo kaloo cusub. Macnaheedu waxa weyaan fursado kaloo dheeraada markii hore aanad haysan, dad aanad markii hore la macaamili karin baad imika la macaamili kartaa. Haddaad af Carabiga barato, meelo aan berigii hore tegi karin baad imika tegi karta. Englishkuna saas oo kale, haddaad Swahiliga barto, aduu Swahiligana waa taqaanaa liya.
Swahiliga najua Swahili kidogo.
Kidogo. Ah, poa poa.
Poa poa.
Anigu in yar baan ka aninta salaada baan ka naqaanay, wax kale maaha.
Adiga sidaas waxaan xoogaa waa ku hadlaa in aan magaalada ku hori kara ku hadlaa. Kenya hal sanad baan joogay. Luqadeedana way fududahay, aad bay u fududahay.
Luqadda way ka fududahay Englishka, soo ma?
Way ka fududahay, waa af Carabi. Marka af Soomaali haddii aad garanaysid, waa ku fududaanaysaa. Imanka jiiraanka oo kale waxay dhahaan jiiraani. Daaqada waxay daaqada dari Soomaalida daaqadna waa lahaa, dariishadna waa lahaa. Iyaga waxay dhahaan dariisha.
Dariisha. Waxyaala badan bay iskugu dhoweyn.
Marka gaariga waxay dhahaan gaari.
Gaari, ha.
Barafka waxay dhahaan baraf. Marka there's so many things that we have in common.
In common, yes. Marka la eego luqadda English horta iyadoo saas uma adka. Waxaa labada ugu adag marka dhinac laga eego naxwada af Carabiga iyo grammarka Faransiiska.
Naxwada. Faransiiska waa.
Chinese horta isaga iska daa, Chinese isaga waa hawl, waa category, isaga waa wuxuu ugu jiraa luqadaha adduunka number one-ka ugu adag. Laakiinse kuwaan anigu dhigna waxa weeyaan af Carabiga iyo Faransiiska ugu adag, Englishka labada ugu fudud.
Ugu fudud, yes.
Marka la eego English ahaan barashadiisa waa very easy.
Waa very easy, yes.
Marka insha Allah waxaan ardayda la talinaynaa, waanu soo koobina insha Allah imika casharka kole ilaa half an hour waan idila hadlinay. Wixii su-aalo kalaad qabtaan commentska noogu soo qora. Waxaanu rajeynaya inaad si fiican uga faaidaysateen. You have any questions?
No, the students way soo salaamayaan.
Yes, Allah yaslam, alayhi wasalam.
Casharka muxuu ku saabsan yahay iyo wax xasuusiisa.
Iyagaa daawan doona insha Allah. Intii xagga dambe nagala soo qeyb qaadatayna, liveka markuu dhamaado ayaad xagga hore kasoo bilaabi kartaa ama dib baad usoo daawan kartaa insha Allah bilowgeeda. Marka waxaan doonaynaa isniin walba in yaroo faa'iida ama talooyin inaan idila wadaagno, practiceka macallimiinta Englishkana inaan idila qaadano insha Allah.
Insha Allah.
So anything you want to add?
Ani waxaan ku dari lahaa, maanta horta waa maalintii koowaad aan Noocana sameynay Teachers Luck baan lahaa programka. Waxaan la talin lahaa ardayda inay ka faa'iidaystaan Facebook Live-ka, casharaanta Facebook Live-ka inay ka faa'iidaystaan luqadda casharaan, maadaama ay yihiin casharaan bilaasha, inay ka faa'iidaystaan YouTube-ka casharaanta ku jiro, inayna mar walba dee maxaa la dhahay, meel iska xiiseynin uun, laakiin inay dadaalka geliyaan luqadda. Waxaad adduunka dadaalka gelisid, hami u leedahay, waad awoodi kartaa inaad ka gaadhid meesha doonaysid inaad ka gaadhid. Marka anigu waxaan soo baxaa Arbaca walba, waan soo baxaa live-ka. Macalin Weheliyaa jiro, isagana dhiga. Marka Macalin Mahdi laftigii buu soo baxaa. Marka waa aad iyo aad waa idin salaameynaa, gaar ahaan Cadnaan, Macalin Cadnaan.
Jazakallah Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Intaa horta macalinkaaba inoo soo khatimay oo noo soo dhameeyey. Su-aal baa laakiin jirta ardayna soo weydiiya aan ku daraya. Waxaan isku dayanaa wixii imika soo galay inaanu ka jawaabi karo aanu ka jawaabno, insha Allah. Marka Maxamed Jaamac okay wuxuu soo qoray: "Why not secondary school teachers talk English when they explain the lessons to high school students?" Marka macnaheedu waxa weeyaan, sababta maxaa keenay ardayda ama macallimiinta dhigta secondaryga ama secondaryga, dugsiga sare, sababta ay ugu hadli laayihiin luuqadda English markay ardayda wax barayaan? Horta taasi waa arrin jirta. Marka laba arrimood baa loo kala saari karaa. Macallimiin baa jirta ku hadasha iyo macallimiin aan ku hadal. Marka waxay ku xiran tahay macalinka laftigiisa khibraddiisa. Macalinka laftigiisa haddii aanu luuqadda aanu si fiican u aqoon, dee casharka oo dhan kuguma sharxi karo luuqadda English, waayo macalinkan cilmigan uu ku barayo wuxuu doonaya inaad fahanto. Laakiinse isagana hadduu aanu luuqadda u garanayn ama ay ku adag tahay inuu sideeda kugu sharxo, af Soomaaliga kugu sharxay. Talabaad waxa weyaan ardayga laftigiisa haddii imika xiisad kastaba English ahaan lagugu sharxi lahaa ama lagugu bari lahaa adoo bilow weli taagan Englishka, dee maalin walba xiisadda macalinku baad iska daawanaysa, waxba ka fahmi maysa. Marka waxay tahay ardayda imika tusaale oo kale imika soo socda ee KG-da imika soo maraya ama year one iyo year two-ga imika soo maraya ee basiska luuqadda Englishka laga soo dhisay, kuwaasoo kale imika markay gaaraan secondaryga, macalimiintaasoo kale imika hadday English ku hadlaan, dee si fiican buu ardayga isu fahmaya. Laakiinse arday badan baa jirta vocabularyga ama terminologyga la isticmaalay oo kale aan English ahaan marka loogu sheego aan fahamsanayn. Marka waa iska challenge fara badan oo jira, laakiin waxa weeyaan macalinkana way ku xiran tahay, ardaygana ku xiran tahay. Also waxa weeyaan xiisadani marka la dhigayo, ardayda intooda badan marka loo fiirsado waktiga haystaan waa yarta, inta la barayana way badantay. Marka ardayga la doonaya intan inuu fahmo, waktiga xiisada uu ka maqanya inuu waqti dheeraada siiyo. Laakiin haddaad adu waktigaaga waxbarashada ku koobtidun intaad macalinka hor fadhido, dee wax badan ku darsan kari maysid. Marka mar walba waxaad ku dadaashaa maca luuqadda. Markaad collegeka haddaad arday ka mid tahay, marka arday badan oo nasalaamisa, maasha Allah, oo kuliyadda ka mid a, haddii aad ka mid tahay kuliyadda, intaa casharkan kuu soo duubay haddaad maalinta intaa dhegaysto, aad siraadid intaa yar uu ka shaqee, waad fahmaysaa. Laakiinse muddo dheer bay kuu qaadaysa. Mar walba casharada waan idii sheegaa, fidyada haddaad dhegaystaan, taladaan idi siiyo, waktigaa dheeraadkaad siiso ayaa lagu kala dheeranaya. Kolba qofba siduu dadaalkiisa u kordhisto ayuu ardayga kale ka hormaraya. Oo adiga arkay ardayga waktiga maalin walba saacad siiyaa iyo saacadii bar siiyaa iyo ardayga 10 daqiiqa, 20 daqiiqa soo gala isku mid maaha. Maalmaha ugu horeysa waxa laga yaabaa inay isku meel yaro taagnaadaan, laakiinse markay 3 bilood iyo 6 bilood markay kasoo wareegto, hadhow farqiga udhexeeya u weynaanaya. Marka hadhow waa la kala tegaya. Marka qof walba inuu ku xisaabtamaa extra timeka ama waqtiga dheeraadkaad siiso barasho kasta noqotaba, hadday noqoto maadi, hadday noqoto diini, baa lagu kala hormaraya, insha Allah. Marka taasina waa su-aasha ardaygaana soo weydiiyey. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahantay. Wixii su-aalo kalena soo qora, maalinta Isniinta dambe ayaanu dhigi doona, insha Allah. Isniinta dambena macalinka aan wareysan doona.
Insha Allah.
Jazaak Allah khair, Cadnaan. Thank you very much. Barakallahu fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.